Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Yaasiin Jaamac. Waxaan ka mid ahay dufcaddii labaad shaqo qaran gobolka Maroodi Jeex. Maanta halkan waxaan lagu qabanayay tababar ku saabsan macalinimada. Insha Allah annagu waxaan rajeynaynaa, haddaanu nahay dufcaddii labaad shaqo qaran, inaanu ka soo baxno, maxaan ku rahay, shaqada naloo egmaday ee ah macalinimada, aan ugu shaqeyno waddankayga si daacada, si kalsooni leh. Ardayda naga yararee aanu, maxaan ku rahay, wax baranana, insha Allah aanu si kalsooni leh wax ugu dhigno.
Magacaygu waa Raxme Yaasiin Xuseen. Aad baan u wada salaamaya dhammaan ardayda iyo marti sharafta kale, wasiirka ugu horeeyaba. Runtii ardayda shaqo qaran waa markii labaad ee ay noqdaan waxbarashada lagu soo daro. Sanadka dhammaan waa lagu wada daray, iyadoo aad looga mahad sheegtay sanadadii hore iyo waxay qabteen. Kolley waxaan rajeynaya inaynu mar labaad u diyaargarowno inaynu qarankan dib u soo celino. Iskuullada dowladda, anigu labadii primary iyo secondary waxaan kasoo baxay iskuul dowladeed. Runtii waqtigii ay bilowga ahaayeen aad baa loo aamini jiray, wayna ka sharaf badnaay, laakiin in dhaweyd hoos bay u dhacday oo waxaad moodaa tacliintii sidii looga beec mushtarayay in iskuuladii gaarka loo leeyahay ay sumcaddii qaateen, oo qofkii iskuul private kasoo baxaba loo arko qof inuu liita yahay. Wasiirka waxaan kula dardaarmaya inuu aad u wareejiyo ardayda iskuullada dowladda kasoo baxday oo ay sumcaddii qaranka baystaan. Dhammaan iskuuladoo dhami waa iskuulo qaran, laakiin qofka iskuul dowladeed kasoo baxaa wuxuu la macno yahay macnihii Somaliland oo kale. Qof kasoo baxay markuu adduunka meel kale ama jaamacado kale ka baxo, wuxuu kor u qaadayaa qiimihii uu lahaa. Sidaa darteed in xataa scholarshipyada ay u bataan ardayda kasoo baxay dowladda. Sidoo kale ardaydeena waxaan kula dardaarmaya inaynu noqono dad daacada. Waxaynu u shaqaynaynaa qaran. Meelaha ugu weyn muhiimsan ee waxbarashaduna waa meelaha qaranka looga soo dhiso. Hal qof oo aad soo dhistaa wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa qaranka. Qarankeenan curdinka ah waxaynu u baahannahay inaynu aqoontii ku hogaamino adduunka. Sidaa darteed dhammaanteen waa inaynu si daacadnimo leh wax uga u dhigno, aynu dulqaad badan sameyno. Inamada tegaya meelaha miyada ah, hablaha, dhammaanteen waxaynu u baahannahay dulqaad fara badan. Ardaydaa soo baxaysa inay noqoto arday mustaqbalkooda ay inaguna wax ka faa'iidno.
Macallinku waa waalidka labaad ee caruurta. Maanta 210 macallin ayaa siminaarkan loo furayaa. Waxa weeyaan ilmaha yar waa inuu caqliga iyo jidhka iyo maskaxdaba aynu ka korinaa. Cuntada marka ilmaha yar la siiyo waxaa koro jidhkiisa, cilmiga marka lagu shubana waxaa korodha maskaxdiisa ayaa korta. Maxaad ka filaysaa haddaba tababarkan 5ta cisho ay markuu kuu dhammaado? Wixii aad ka filaysay waa inaad ogaataa. Marka aad iskuulkii tagto, sidee baad iskuulkii ugu dabaqaysaa wixii aad soo barato? Sidee baad ardaygii u kantarooli? Wuxuba waxay hoos imanayaan maxay seminaarkan. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo mustaqbal wanaagsan. Ardaydii hore shaqo qaran halkay gaadhsiiyeen dugsiyadeena waa taa laynoo sheegay, halkaa iyo halka saraysaanu idinka rajaynaynaa.
Kulankan saa la sheegay maanta ujeedadiisu waxa weeyaan in tababar kooban oo sida wax loo dhigo ama sida class markaad ku jirto ardayga aad u maamuleyso in laidin fahansiiyo. Waxaan aad iyo aad jecel inaan ugu mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkan isagoo hormuud ku ah barnaamijkan shaqo qaran. Runtii waa wax runtii qaranka wax weyn usoo kordhiyay weyaan. Waxaana qayb ka tahay runtii barnaamijka xisbiga Kulmiye qayb ka tahay. Dufcaddii hore sanadkii hore soo baxday idinka la midka ahayd, iskuullada markay tageen wax weyn bay iskuullada ka bedeleen. Waa idinkii arkay natiijadii soo baxday, xataa imtixaanada markii la isbarbar dhigay iskuulladii dowladdu way ka sarreeyeen kuwii gaarka. Waxaa runtii aan u nisbeynaynaa inay qayb ka ahayd ardaydii shaqo qaran ee sanadkii hore ee jaamiciyiinta la geeyey iskuullada wax ka dhigayey ayaa runtii oo miyiga welibana la geeyey ayaa saameynta ugu badan keenay marka dhinac laga eego. Waxaan kaloo runtii jecel lahay idinkuna saas leeg aada noqotaan. Macalimadu waxa weye shaqada shaqa la qabto shaqada ugu sharafta badan la weyn. Marka shaqa la qabanayo dhaqaalo badan ma leh, laakiin waxaad heleysaa markaa niyad wanaag fara badan baad heleysaa. Waxaad heleysaa markaa dad fara badan oo bulsho badan baad isbaranaysaan. Macalimiin fiifiican baa idinla jooga: Xuseen Daarood, Caateeye, Warda, Daawud Axmed Faarax, dadkii khubaradii wasaaradda laidin soo xulay, maadaama la doonayay markaa inaad idinkuna muddo kooban ku fahantaan sida ardayga wax loo baro. Marka waxaa laidin bari doonaa classka sida loo maamulo laidin bari doonaa, lesson planka sida cashar diyaarinta loo baraa laidin bari doonaa. Waxaa laidin bari doonaa markaa badqabka carruurta, waayo waxaad u tegi doontaan ubad Ay dad waalidiini markaa usoo dirsadeen inay wax usoo bartaan. Barnaamijkan waxaa ka faaideysanaya 732, 737 macalin oo macalimiinta shaqo qaran ah oo waddanka oo dhan buu markaa ka bilaabmayaa, Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Waxaana wax ka dhigi doonaan markaa dugsiyada dowladda ka dhigi doonaan. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaa oo qeybtan tababarka si gaara inooga caawinaya dhowrkan cisho hay-adda Save the Children iyo sanduuqa la ihahdo Global Partnership for Education. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii madaxweynaha noqday waxyaabihii uu ku ballan qaaday ay ka mid ahayd hirgelinta shaqada qaranku, oo barnaamij loo sameeyey oo sidii imika madaxdii ka horreysay ay sheegayeen ay guul soo hoysay. Maalintii dhaweyto sidaynu arkaynay waxbarashadii imtixaankii maaragtay fasalka afraad ee dugsiyada sare waxa ka soo baxay natiijo runtii aada u xiiso badan dhinac marka laga eego, dhinac marka laga eegana fariin inoo diraysa oo wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta iyo Somaliland oo dhan iyo waalidkaba fariin u diraysa ay tahay waxaa sameeya. Maxaa ka mid ah horta natiijada ka soo baxday? Waxa weeye in shaqadii qaranku ay guul usoo hoysay waxbarashada, weliba facts and figures oo dee la cabiri karo. Waxaa soo baxay dugsiyada miyiga ku yaala secondaryadu ayaa Somaliland waxbarashada ugu fiicnaa. Celceliskeedu marka lasoo saaro 80% ayay kuwa miyigu keeneen. Kuwa miyiga markaa dawladdaa wadale shaqadii qarankaa wax ka dhigi jirtay. Arday iskuul kasta arday dee jaamacada ka baxday baa joogtay oo fresh ah oo waxbarashadiina ay ku cusub tahay oo xiisanahaya. Ko laba, ardayga iyo macalinka midna wax waktiga ka lumiyo internet, Facebook, baraha bulshada, TV mar haddaanu haysan, qof walba wuxuu ku mashquulayaa waxbarashada. Marka haddee imakana sidii oo kale inu filaynaa haddii Ilahay aad iyo aad baan de waan idiin ducaynaynaana, waan idiin ducaynanaa in Ilahay khayr idinku dhameeyo oo ay noqoto waxaa aqoonna ka kororsataan futurekiina iyo kuwa carruurta Somaliland wax ku biiriya. Traininkan macalinimadana de kolle aqoon waa leediin, mar hore bay soo dhisteen. Waxaynu siyar tusinaa uun marba wixii kusoo biiray cilmiga waa la update karayaa. Teaching methodology ama hanaanka sidee wax loo dhiga dee idinba waa garanaysaane, laakiin haddana dee refreshment baynu u sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.